Galab wanaagsan, kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Universal oo xiliyadan oo kale ka daawataan stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo ah Zikri Maxamuud Timcade ayaa warka galabta idii akhrin doona. Hadduu aaleedma qodobada a ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo ansixiyey xeerka maamulka bangiga dhexe kadib dood badan oo xildhibaanada maanta ay ka sameeyeen xarunta Golaha Shacabka kulankoodii caadiga ahaa. Qodobada kale aad daawanaysaanna waxaa ka mid ah buug ka hadlaya taariikhda Jenaraal Gafo ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada kale aad ka daawan doontaan warka hadduu Alla edmana waxaa ka mid ah mid ka mid ah abwaanada ku nool magaalada Hargeysa oo dowladda ay xireen Somaliland ayaa maanta waxaa qareenadii u doodayay ee warbaahinta shir jiraad ugu qabteen, waxaana ay ka hadleen xariga loo geystay inuu ahaa mid sharci darro. Qodobada kale aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Turkiga oo si carela ugu jawaabay hadalkii kasoo yaray madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan hadduu Alla edma goordhow u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Mar kale galab wanaagsan, kusoo dhawaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland ayaa maanta xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee maamulkaasi uu yeeshay. Jaamac Cabdiraxmaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisii Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa maanta xilka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta madaxtooyada ee magaalada Garowe ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan golaha wasiirada waqtigoodu dhammaaday, shaqaalaha madaxtooyada iyo saraakiisha ciidanka.
Mudano madaxweyne, waxaa halkan diyaar kuugu ah cutubyo ka tirsan ciidamada dowladda Puntland oo diyaar halkan ugu ah soo dhowayntaada. Kusoo dhawow, mudane.
Xil wareejinta kadib labada mas-uul ayaa hadallo kooban ka jeediyey munaasabadda. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sheegay in madaxweynaha uu ku wareejiyey mashaariicda socota iyo xarumaha dowladda, isagoo ka codsaday shacabka Puntland inay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub.
Waxaa farxad weyn iyo maanta iyo maamuus in aan xilka si rasmi ah ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kala ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kala ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhaar dhigay, iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhankiisa uga mahadceliyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxyaabihii uu soo qabtay shacabka Puntland, waxaana uu sheegay inuu dhammaystiri doono mashaariicda lagu wareejiyey.
Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah Ay xilka u hayeen ummadda Puntland wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Madaxweynaha waxaan kala wareegay si rasmi ah dhammaan dukumentiyadii iyo qoraalladii ee dowladdu ay ku shaqaynaysay, kuwa la ogaa iyo kuwa qarsoon intaba. Xog maanta Puntland ay leedahay oo annaga naga qarsoon ma jirto, si rasmi noogu wareejiyey. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dowladeedna inaan xafdinno, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan ku soo siyaadinno. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Aad buu mahadsan yahay Jaamac Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo ah wariyaha telefishinka ee jooga magaalada Garowe. Qodobada kale aad daawanaysaana warka galab waxaa ka mid ah Golaha Shacabka oo ansixiyey xeerka maamulka bangiga dhexe kadib kulankii maanta baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen xildhibaanada. Dood dheer kadib cod gacantaaga ayaana lagu ansixiyey xeerkaasi. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanadii oo ka hadlaya kulankii maanta ay ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, warqadaani waa khayaano qaran weeye. Warqadaasi waa khayaano qaran. Baarlamaanka ogaada, 275 baynu nahay. Waxaan ka wakiilnahay in ka badan 15 milyan oo dadka waa la yareeyaa Soomaalida ahe, dhowr iyo 20 milyan baana dadkaas xuquuqdoodii weeye waxa maanta laga hadlahayaa.
Midkii openka u ahaa ee aqoon-yahanada xirfadda xooggan ee sare leh ay u tartamayeen, ay ka mid noqon kareen ama loo kala xuli lahaa inay ku soo baxaan, in jaaniskoodii iyo fursadoodii eber laga dhigo oo la dhaho waxaa loo furaa sharcigii nin ajnabi ah oo waddan shisheeye ka yimid, sax ma aha. Inaanan ku kadsoominaa idinka codsanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inuu waxyaabaha kastoo noola keena si dhab leh oo serious oo ugu fikiro. Inay gacanteenna taagnaato baarlamaankii ansixinta ama sacabka noqonayna sax ma aha. Walaalayaalow, xildhibaanadii halkan ka hadlay muhiimadda ay leedahayna way taabteen. Iyada oo aanan xeer laba warqad ku qoran sharci baarlamaan 28 page ah lagu bedeli karin, baan waxaan rabaa habraaca loo maraya inaan wax ka dhaho.
Sow gaf ku noqon mayso jiritaanka iyo madax bannaanida Golaha Shacabka in wax ummaddu diidan tahay nala hor keeno, nalagana fisho in aan yeelno wax ka beddelka khatarta xambaarsan? 9, sida xeerarkeenna shaqaaluhu qabaan, shaqo qof Soomaali ah uu ka shaqayn karo qof qalaad looma dhiibi karo, iyadoo aan ognahay muwaadiniin haldoor oo Soomaali ah oo shaqadan ku habboon inay soo codsadeen. Maxay tahay sababta ajnabi loogu doonayo shaqadan? Mudana guddoomiye, waxaan baarlamaanka Soomaaliyeed u soo jeedinayaa in aan sinaba loo aqbalin dabinka laga soo shaqeeyey, islamar ahaantaana aan qaadno go'aan shacabka naga sugayo oo ah difaacidda dantooda iyo inaan ka qabanno hadimada lala doonayo.
Kuwaasi waxaa ahayn qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo maanta ay ku ansixiyeen xeerka maamulka bangiga dhexe. Warkaasi oo dhammaystiranna hadduu Alle idmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe ee telefishinka Universal kuwooda ugu soo horeeya hadduu Alle idmo. Qodobada kale ee warka aad daawanaysaanna waxaa ka mid ah buug ka hadlaya taariikhda Jenaraal Gaafow ayaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan ka diyaariyey.
Kulankan lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid lagu soo bandhigayay buug ku saabsan waayihii iyo taariikh nololeedkii uu soo maray mudane xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud oo ahaa taliyihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Madasha lagu soo bandhigayay buugkan ayaa waxaa ku sugnaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Buuggan ayaa waxaa qoray siyaasi Cabdicasiis Xildhibaan, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Brofesor Maxamed Cumar Dhalxa.
Marka koowaad waxaan bogaadinayaa generaalkan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed, hantida Soomaaliyeed. Markaa buuggan si fiican u akhrisid, aniga daraad buu ii soo diray, intiisa badan waa akhriyey. Wuxuu ka mid yahay hantida ummadda Soomaaliyeed ee hartay ee baaqiga ah, waayo Ilamaa markuu dugsiga sare ka baxay ilaa iyo hadda wuxuu u shaqaynayey, waxaa wax soo bartay dowlad, wuxuu jago ka hayay dowlad Soomaaliyeed, wuxuu sameeyey wax badan.
Jananka maruu ku soo qaadayaa, wuxuu ku keenayaa xurriyaddii dhexda ku soo joojinayaa. Soomaali waxay xurriyaddan ku soo martay ee sidaa iyada ay maanta ay ku heshay calankan buluugale ayuu ku xusuusinayaa. Markii la qaatay wixii la soo maray macaan iyo qaraar ayuu ku tusinayaa. Kacaankii barakaysnaa, waxqabadkiisii, waxyaabihii khaldamay, kulli ayagoo koobanuu ku tusinayaa. Mar allaale markaa haddana burburkii la soo gaaro, rag qiimo leh oo la tabayo, wax loo dilay aan la garanaynin ayuu soo qaadanayaa.
Siyaasi Cabdicasiis Xildhibaan oo buuggan qoray iyo Maxamed Aadan Koofi, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, ayaa muhiimadda buuggan oo leeyahay ka hadlay.
Waxaa farxad gaara ii ah, waxaan qoray 15 buug, buuggii 10aad oo magaalada Muqdisho markii ugu horreysay aan ku daabaco inuu noqdo buuggii Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud.
Muhiimaddu marka waxay tahay waa inaan wax qorno oo qof waliba intuu ogaay uu qoro. Waxay qayb ka noqonaysaa dalkeenna mushkilada ina haysata qayb ka mid ah ayay xal u noqonaysaa.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow Maxamuud ayaa ka mahad celiyey buuggan taariikhdiisa ku saabsan oo maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho.
Annaga waxaan nasiib u yeelanay inaan wixii horena joognay, wixii dhexana joognay, haddana aan joogno. Marka inaan dadkeenna u reebno dhaxal waa lagama maarmaanayeed, weli khaasatan dhallinyarada. Intaynaan kale waaba isbursanaynaa, waa isla ognahay, waa ka sheekaysanaynaa maalin hebel iyo maalin hebel, laakiin dhallinyaradan hortayna fadhida caawa oo aan iyagana ka sheekaysanayo inta ay la kulmeen amba 91-dii amba 2014-kii amba waxaasoo dhan ka sheekaynaya.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cali Weheliye ayuu ahaa warbixintaasi ka diyaariyey buugga taariikh nololeedka Jenaraal Gafow oo lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waa stuudiyaha telefishinka Universal, waxaad daawanaysaan warka galabnimo. Qodobada dhimanna waxaa ka mid ah qareenno u doodayay Abwaan Cabdiraxmaan oo ciidanka booliska Somaliland ay ku xireen magaalada Hargeysa ayaa maanta warbaahinta shir jiraad u qabta, waxaana ay ka hadleen xarigga abwaanka loo geystay. Cidruus oo ku sugan magaalada Hargeysa ayaa warkan ka soo diray.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa dhowaan xabsiga u taxaabay Abwaan Cabdiraxmaan Abees kadib markii uu bandhig suugaaneed ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa, kaasi oo uu ku soo bandhigay suugaan kala duwan oo qaarkood ay ciidamada booliisku sheegeen inuu si meelka dhaca uu wax ugaga sheegay ciidanka booliiska. Haddaba shir jaraa'id ay ku qabteen gudaha magaalada Hargeysa, qareennada u doodaya Abwaan Cabdiraxmaan Abees waxay sheegeen in abwaanku xor u yahay ku cabirka dareenkiisa hab maanso ama gabay. Waa kuwan garyaqaan Guuleed Dafaac, garyaqaan Sacad Yaasiin iyo Maxamuud Cabdiraxmaan oo si wada jira uga hadlaya xadhigga abwaanka.
Marka uu Faysal leeyahay sharci baa loo soo xidhay isagoo sharci yaqaan ah, welina waxa uu kaga duwan yahay ciidanka bilayska waa akademi sharci yaqaana. May ahayn inuu yidhaahdo waxa loo xidhay abwaanka fal uu walaalkii geystay, dembi uu walaalkii geystay ayaa loo ciqaabay oo loo xidho intaa xorriyadda looga qaado. Waxa uu ku gafayaa marka uu sidaa leeyahay isagoo sharci yaqaana Faysal Xiis dastuurkeenna dhan ee odhanaya qofna looma ciqaabi karo dembi aanu isagu geysan. Muwaadin kasta waxa uu si xor ah u dhiibanayaa fikirkiisa, hadduu ku soo bandhigayo qoraal, hadduu soo marinayo saxaafad, haddii uu fikirkiisa ku cabirayo gabay. Badan looyaradu way u dulqaateen, way ka aamuseen iyagoo isla birey dhaami doontaa, laakiin iminka ka aamusi mayno. Cabdilaahi Fadal waxaanu leenahay: anaa Cabdilaahi Wargeys waa caydha, anaa cabbiraaya caloosha saboolka, anaa carabkayga xamaalku cabbaayo u diiday cirweyne inuu ku xamaasho. Annagaa u doodayna.
Abwaanka waxaa lagu xidhay gabay ee faluu geystay iyo ciduu dilay iyo ciduu dhib u geystay toona laguma xidhin. Taana waa la xaqiijiyey inuu gabay u xidhay.
Mana ahayn maanta 2019-ka in qof uu gabay uu ummaddiisu isleeyahay wax ugu tar oo talo ku sii lagu xidho. Marka waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Sidoo kale waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa inuu guddi baadhis oo madax bannaan u saaro arrimaha saldhigyada. Haddii Cabdiraxmaan Abees waxa ururada bulshada rayidka ee dadweynaha reer Somaliland sheegayaan ay been noqotana, annagaa saldhigyada tegin oo xidhxidhayna, hana la xukumo. Hadday run noqotana, ha la hagaajiyo. Laakiinse qofka haddaad meyd soo aragtid oo aad u soo ashkatootaad halkan meyd baan ku soo arkay, in adiga lagu xidho maaha, waa in lagula soo eegaa waxa meesha jira in khadiyiin kale. Cabdiraxmaan waxbuu ka cawdoo sheegay oo farta ku fiiqaye, in isaga la xidho qoorta la gooye maahayn, in wixii la baadhaabay. Waxaan maalin dhaweete ka akhriyayey buugga waxqabadka xukuumadda, guddida xuquuqlisaanka warbixintay soo saartay qayb ka mid a guddida dowladda xuquuqlisaanka. Waxyaabaha abwaanku sheegaya qayb ka mid a waa ku qoran buugga waxqabadka xukuumadda.
Okay, annaga ka garyaqaan ahaan shaqadeedu waxay tahay inaanu ninkaa difaacno. Maxaanu ku difaacaynaa? Waxaanu ku difaacaynaa laba arrimood. Horta waa qodobka koowaade, xaq buu leeyahay inuu fikirkiisa cabiro qof kastoo Somaliland oo anigu aan ku jiro, adigu aad ku jirto, la jiro. Boolisku se hadalkiisii taa wuu diidan yahay, wuxuu leeyahay qofna xaq uma laha. Qodobka labaad wuxuu yahay qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay in waaran lagu qabto ama in amar maxkamadeedoo sababayso lagu qabto ama uu dembi gacmaha kula jiro. Taana boolisku wuu diidan yaho, waxay leeyihiin qofkan ahna kaalay waa inuuna soo raaco. Hadalkoogiiba ku jirtaa, idin kolood ku noqon kartaan.
Waa Cidruus Bershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Aada u mahadsan yahay Ciidruus ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Hargeysa. Qodobka ugu dambeeya warka galabnimona hadduu aleedmo qodobka dibadda waxa uu noqonayaa Turkiga oo si carale jawaab ugu bixiyey hanjabaad kaga imaaneysa waddanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka. Turkiga ayaa si carale ugu jawaabay hanjabaadda madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ahaa in uu burin doono dhaqaalaha Turkiga waa haddii Turkiga uu weerar ku qaado xogiinta ee Kurdiyiinta ee ka dagaalama Suuriya. Maraykanka ayaa qorsheynayo in ciidamadiisa ka jooga Suuriya halkaasina uu kala baxo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa sheegay in hadalka Trump uu muujinayo cadaadis kaga imaanaya waddankiisa, waxaana uu sheegay inaysan habbooneen in xiriirka saaxiibtinimada ee kala dhexeeya Turkiga iyo Maraykanka aana looga hadlin baraha bulshada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr qoraal bartiisa Twitterka kaga soo qoray haddii Turkiga uu weerar ku qaadanayo Kurdiyiintaasi in uu xiriirka dhaqaalaha iyo dagaal dhanka dhaqaalaha uu ku sameyn doono. Balse Ibrahim Kalin oo ah afhayeenka madaxweynaha dalka Maraykanka Rajab Tayyib Erdogan ayaa bartiisaasna kusoo qoray in aanan filanaynin Maraykanka waxa uu ahaa inuu qadariyo ayay ahayd saaxiibtinimada kala dhexeysa dhanka iskaashiga gobolka, ayuuna ku sheegay qoraalle isxigxiga uu bartiisa Twitterka kusoo qoray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Ayuu isna waxa uu kaga hadlay booqashada xogayaha arrimaha dibadda uu ku marayo gobolka Bariga Dhexe, waxaana arrintaasi uu ku tilmaamay in arrin nabadeed ay tahay. Waa hadalheynta ugu badan wakhtigan warbaahinta dunida, khilaafkan ee dhanka hawada ay isku marinayaan madaxda dalka Maraykanka iyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, halkay ay ka hadlayaan afyeenkiisa. Qodobkaas ayaa u dambeeya warka telefishinka Universal a ka daawanaysaan stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Zakari Maxamuud Timacadde ayaa warka idila socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.